Dambena birta mariyey. Markii ay suldaanka is arkeen oo suldaanku yidhi, "Warya, warya, xeraalaa tahay, ninku waa walaalkahay, maxaa waxaa u samaysay?" Dabowa maxmiyad baan gacanta ugu jiraa buu yidhi. Deegaanadana kor baa laga xukumaa. Marka amar waa qaadasho, talisna waa tali, talana waa talo, amarna waa qaadasho buu yidhi. Anyway, maantana tiyoo kalaa dhacday. Waxaa ku looltamaysaa oo aad inaadeerow sheerin rabtaa inaad ku samaysid oo aad cid ugu mudaharaadaysaa, ugu dabaaldegaysaa oo afka aad ugu taagaysaa, dhinacna aad u leedahay walaalaynu nahay, waa wada dhalanay, bowe hadda yaan la kala tagin, hadda bowe deegaanku waa deegaankeenni, waxba ma kala lihin, hadda bowe aynu is aragno, hadda bowe anigu dhib ma wado, hadda waa nin shisheeya. Kan maanta aad barida u ruxaysid, aad u sacbinaysid oo u dabaaldegaysid, aad u heesaysid, waa nin shisheeya. Kan aad ka hiilanaysid waa kii sayidkoo kale, waa walaalka. Laakiin meel wax ma gaadhsiin kartaa? Hiiladaadu macna ma samayn kartaa? Waa maya. Leanna deegaankaagunbaad dee afunbaad ka hadashay, deegaankaagunbaad bixin kartaa, deegaan nin leeyahana ma bixin kartid. Waa heesi kartaa. Laga yaabeeba berri baa anigu markaan waddo mariyo, adduun dhiso, hillaac ka baxo, de inaad ii timaadid oo ii heestid waa tidhaa, "Haddaba saa uma malaynayn, haddaba way dhacday, haddaba anu maanaa saa filayey, laakiin bow dad ma garat." Marka warne waa idinku dheeraaday. Ilmaa Riyaalow, Maxamed Hartiyow, shuuladahan ka fogaada. Deegaanada idinku aad leedihiin u tashada. Deegaana aad leedihiinna, inaad Riyaalow tuurta ha ku qaadaninoo jinni boqor ha noqonina oo wax walba ha isu xilsaarinina. Kiwinii baa dayacan, kuwayagii baa waxaa rabtaa inaad ka faallootaan ood nooga sheekaysaan. Cawsanaa la tagay, Xingalool baa shilay la joogay, Daraad Ceelbuu baa la tagay, Baran baa haddaba suldaankii baa Baran loo tagay, haddaba halkanaa garaadkii Biidoor baa halkan maray, haddaba garaadkii Maxamed Cali Ciid baa hadlay, haddaba saasuu yidhi garaadku. Isimaad leedihiin, sandaladaad leedihiin, cidi kama sheekayso, cidima soo hadal qaado. Salaadiin iyo ummad dhaqan baanu naqaanaa, Soomaali ka mid a, Harti ka mid a, Daarood ka mid a, laakiin siyaasadu ma isticmaalna annagu. Marka caqligu, ilma adeeraya, ha idinku soo noqdo caqligu. Maxamed Hartiyow, nin walba faraskaagu ha ku qaado, caqliguna ha idinku soo noqdo. Deegaankiina u tashada, aniguna kaygaan u tashaday. Soomaalinimo iyo walaalnimo aynu isugu nimaadno. Haddii cadow ku qabsado, anigu waa kaa afjinaya, laakiin adigu dee waa caadadaadu, ceebtaada maaha. Waxa la geelo hadduu labada hore habeed ku yeeshana waa gaduu la soo baxay, hadduu labada dambe ku yeeshana waa gaduu lahaan jiray. Dhib iguma hayso, labadii hore kuma lihida, labadii dambeed habeed ku leedahay. Waa gad lagugu yaqaanay inaad sacbisid iyo inaad isticmaar iyo cadow iyo aadan dadka xataa cadowgiinna ma kala taqaanaan. Intaa keliyaaba idinku filan caqligiinnu inuu idin siiyo. Kii shalay xabadda aad u wadatay ee Laascaanood aad taagnayd ee kaga dagaalamaysa, haddaba waa sidan, haddaba waa annagu nimanka maantana inaad tahay, haddaba waa niman boqoraa, haddaba waa ilaalinaynaa, haddaba eeg, intaasaa karaamo iyo sharaf darro kugu filan.
Maxaad uga jawaabi weydeen aqoonsiga halkaa Israa'iil siisay goonigoossatada? Maxaa uga jawaabi weydeen? Haddaa maanta raadinaysaan, uma baahnidinba, saasaadba ku qabsoontihiinba. Marka niyow, garasho yeesha, wixiina iyo kartidiina iyo deegaanadiina u tashada. Sidaad ugu tashateen ugu midooba. Inta hurdaan la hadlayaa already, inta wax garanaysa ee waxgaradka oo waxa weeye haldoorka ahi way og tahay waxaa dadkanay soo wadaan. Maantana fursadda ugu muhiimsan oo ay sameeyeen labada maamul ee hareeraha inaga xiga waxa weeye iyo mishimadii ay galeen waxa weeye innagaa ku faa'iidnay. Adduunkoo dhan Qaramada Midoobey ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey lagaga hadlaya Waqooyi Bari. Turki baa ka hadlaya, waad dhegaysateen ra-iisul wasaarihii hore Turkiga. Shiina ka hadlaya, Sacuudigaa u dambeeya. Cid walbaas dheeman baynu nahay. Fursadahaasina waa in siday tahay looga faa'iidaystaa. Inaynu ku wareegaalaysano dad yaryaroo dadka Ilaahay nacay garab ka raadinaya. Puntland Imaaraad oo feras ah oo adduunka oo dhan laga soo nacay oo Sacuudiga shalay tolo ugu dambeeyey oo hadda Yaman xalay baan la hadlayay, waxaa gebigeedaba waxa weeye waxay wareegayaan tuulooyinkaa looga saaray dhammaan, eerboodadii iyo dekadii waa laga qabsaday, Sacuudi baa la wareegay. Puntland taasay garab ka raadisaa. Nimankana waa ujeedaa dee magangelyaday waxa weye magangelyay u galeen halkaa, cabsi ay ka qabaan Waqooyi Bari baa Yuhuud isaga dhiibeen. Ma aha wax kale ay meesha ku hayaan ma jirto. Waa shalay tooletay isagu lahaayeen Ingiriis oo na magangeli. Idinkana intaasoo dowladood oo adduunka hagabaa idin raadinaya. Marka waxa weeye fursadda ugu muhiimsan innaga haysana. Dadka kan Goonigoosatadana hal mid baan odhanayaa. Waxa weeye waxay u baahan yihiin in iyaga la xoreeyo gurigoodii, guryihii caruurtoodii. Gabaygii bidafaragaas baa waxaa ka mid ahaa guryihii caruurtiinni baad gaas ku qabateen. Maantay taagan tahay, waa taariikh hore looga hadlay, gaas caadi ay ku dhex qabteen. Marka bal waxay ka reebaan un baynu ka gaari doonaa insha Allah. Dee waa dad Soomaaliyeed oo kale, dee waxa weeye in la maamulo oo laga qabto waxa kan waa loo baahan yahay, laakiin innagu waxaynu nahay hormuudka ummadda Soomaaliyeed si walba. Waxba yaan meelaha kan laga baraqbaraq qoran, waxba Puntland baa matashay iyo waxa weeye Somaliland bay ku jiraan. Waxaasi waa jilicsanimo. Adduunkoo dhan bay Waqooyi Bari waxay u tahay maanta istaraatiiji aan laga kaftamin, bad iyo berriba. Khayraadkeeduna waa waxa ugu horeeya Soomaaliya, meesha ugu shidaalka weyn marka laga yimaado koonfurta galbeed ee Kismaayo iyo maamulka Jubbaland marka laga yimaado, Soomaaliya meesha ugu khayraadka badani waa gobolka Waqooyi Bari. Waa sida xaqiiqada ah. Hadday noqoto dahab, hadday noqoto buuraha Calmadow, hadday noqoto Holhol oo inta la og yahay weeye ilaa shan ceel baa lagu qiyaasaa soonaha Sool. Holhol baa ugu weyn ceelasha Soomaaliya beriga ku yaala. Marka waxaan kusoo koobayaa, nin yahow cidda hurudaay, anagu ilaa iyo 2010-kii anigu waa ogaa Puntland inaan wax allaale wax waa intaan garaadsaday, waa ogaa wax allaale wax wanaag inaysan naga dhaxayn. Intaan qori qaaday wallahi waa ogaa, waana arkay, waayo waxaan soo taagnaa ayadoo Tukaraq jamhaddii SSC Khaatumo berigii ay dhisnayd, Tukaraq iyadoo ay Puntland iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo gelin wada qabsatay saddexdaasiba, oo ay kusoo gelbisay Somaliland intay waxa weeye hararaha laysaga celiyey jamhaddii laygu soo gelbiyey oo Somaliland gelinka dambena Puntland la wareegtay, gelinka horena ay Somaliland qabsatay. Taasaan anigu soo taagnaa. Puntland bay ahaayeen, shalay bay ahayd, 2012-kii, 13-kii markuu soo gelayay bay ahayd. Dadku wax wanaagsan inay indhaha kala qaadaan, niyow indhaha kala qaada oo waxaanaad ka sheekaynaysaan Puntland iyo war cadowga koowaad ee aad leedihiini waa Puntland. Haddaad run doonaysaan niyow, Faroolaa kow kaa, Deni baa laba kaa. Waxa weeye dhammaan inta aamusan ee idinla socotaana oo hoosta idinkala socotaana waxay idinkula socotaa waa siyaasad iyo lugooyo. Waa sida Dubbe, Dubbihii shalay toles casilayey ugu waxa weeye Soomaaliya ula joogay oo danaha ka watay, kuwa idinla socdaana sidihiina intay ururiyaan bay kuwa kale u gudbiyaan. Niyow runta aynu isu sheegno, ciddan hurdo weeye. Eg, waxaa kuugu filan kii warfaafinta u ahaa, magaciisi baa sheegay, ma rabo inaan ka daba tago. Intaasaa idinku filan tusaale, kuwa la joogaana inaysan weji u hayn. Marka niyow waxaan idinku soo koobayaa, waxani dadka ugu jilicsan weeye haddii la wajaho. Marba doc bay eegayaan, mar walaaltinimay eegayaan, mar waxa weeye waxa weeye dagaalkoodu waa cad yahay. Waxa weeye qalbadii baa jabtay maanta inay soo wada baxaan oo yuhuud wada hambalyeeyaan, qalbadaa jaban. Marka waxaan kusoo koobayaa, waa mahadsantiin, ku socda arrintaasina. Nin walowba hurdada ka tooso haddii aad hurdid. Inta hurday waxba inagama dhexeeyaan nimankaa totally, haba yaraatee wax xataa hiilihii maanta inagama dhexeeyaan. Danahooda ha raacdeen, tayadan raacanahay. I don't care, maxaa iska kaaga quseeya?
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wareedha wayd salaamay dhammaantiin, waa lay maqlaa soo maa? War maqal ma jiraa?
Ha.
Waa salaamay dhammaantiin.
Wallahi ah.
Maasha Allah. Dee kolle horta hadalka intii badnayd waa la yidhi. Boqorkii la sheegayena waa tii markii dambeba sayidkii u dooday ee markabka ka soo qabtay ee ka soo celiyey. Marka taa laga yimaado, horta marka ugu horreysa dee waad ogeydeenoo Puntlandna system bay u dhisnayd, Somalilandna system, waxna way ka wadaagaan, qaabna way u wada shaqeeyaan. Horta waxay wada wadaagaan waxa weeye waa wax kasta oo lidi ku ah diin iyo dal inay gaashaan u noqdaan. Hadda waddanka Ciraaq la yidhaahdo, ninkii Tataar ku soo hogaamiyey Ibnu Cawlqan baa la odhan jiray. Horgalkii ugu horreeyey ee ninkii la odhan jiray Ibnu Cawlqan, markii Baqdaad la qabtay, amiirilmu'miniinkii la qabtay, buu is yidhi maaragtay xukunkaa lagu saarayaa. Isaga iyo amiirilmu'miniinkiiba faras baa lagu dilay qoobkood. Inta meel bannaan la geeyey baa fardihii lagu sii daayey. Sidii faras qoobkood loogu dilayey buu ku dhintay. Nin shiiciya baa taariikhda islaamka caan buu ka yahay. Markay Tataarku qabsanayeen magaalada Baqdaad, ninkii keenayna wuu ahaa. Marka waxa weeye labadan jabhadood horta waxay ka siman yihiin wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed lugoynaya Ama diinta Islaamka lugoynaya qayb bay ka yihiin. Haddii Eeraan timaado, waa la socdaan. Hadday Yuhuudi timaado, waa la socdaan. Haddii Imaaraad yimaado, waa la socdaan. Waad ogeedena shalay qoladii marbana adduunka ay is yidhaahdaan xoog ay bidaan bay raacayaan. Etoobiya Tigrey baa qabsaday, saa waa raaceen. Saa Oromaa qabsatay, saa waa raaceen. Saa Imaaraad baa soo orday, saa waa raaceen. Saa Yuhuud baa soo orday, saa waa raaceen. War heedha, idinku miyaydan dad Soomaaliyeed oo muslin ahoo muwaadiniin ahoo dalkooda ilaashanayo oo doorasho ka rabo miyaydan ahayn? Maaha. Horta waxa ay wadaagaan ee ay mar kasta heshiiska ka yihiin, ee saaxiibka ka yihiin, ee aan hadalka lahayn, ee war u baahnayn, waxa weeye wixii isticmaara iyo wixii diin nacayba. Nimankaasi markiiba waxay u noqonayaan gacanta midig ee maaragtay u heelisa. Marka taa laga yimaado, horta waxa weeye Dani, Carabtu waxay idhahdaan inqalaba sixru calaa saaxirihi. Sixirku markaad wadwado wadwado, marmarba uu adiga isku kaa rogaabay ku leeyahy. Waa maamaha jirta. Shalay markii doorashada ee uu u ordayey Deni, waad ogeydeen, nin Daarooda haystay 4 sannadood buu u tegi waayuu lahaa. Wax kastoo xitaa shaydaan hadduu la dagaalamo xitaa waa raacaya. Waatuu lahaa Maxamedow soo bax. Waatuu bardaloolada iyo shaashuutarada Xamar kaga degayey. Waatuu malaayiinka bixinayey. Waatuu sameeyey, ma garanaysaan, nimankii Hawiye ee la odhan jiray Badbaado Qaran. Waa tii meel kasta godod laga qotay uu yidhi dagaalama. Waatuu dhiiri geliyey, waatuu ku canaantay, waatuu yidhi hala dagaalamo. Okay, waa dagaalameen. Waad ogeydeenoo waa tii xildhibaana la doortay. Xildhibaanadii Harti qolana 54aad baa lagu doortay, qolana iskuulka Boosaaso ku yaalla baa lagu doortay. Beesha Warsangeli markii Jamaal soo doontay, odayaashoodii bun baa lagu tuuray. Imise qof baa dhintay marka odayaashii Warsangeli ee Jamaal rabay inuu yidhaahdo?
Sideed nabadoon.
Sideed baa la dilay oday, bun baa lagu tuuray Boosaaso. War dadkii uu doortay ee kirishbeeyada ahaa ee waxaan ahaa ee uu meesha ka urursaday ee uu Xamar la aaday ee malaayiinka ku bixiyey baa isku rogay. Markay Xasan iyo isqabteen Deni, dadku meesha ku ururiyey hal qof oo u hiiliyey ma jirtaa? Cidina uma hiilin. Kuwii baa isku rogay. Markay isku rogeenna waxay idhahdeen Dhulbahantaana neceb. Wareedha, waxaan dadkani dadkaa dooratay soo ma ahayn markii hore ee aadna khasabtay ee garaadadu lahaayeen war jooga, war annagaa dadkayga soo saxeexayna, war ka daaye, war may uu diidanaa ee uu iswaalayey. Dadkii markuu meesha ku guray, markay ka hor yimaadeen bay yidhahdeen Dhulbahantaana neceb. Waa dadkii shalay lalahaa waa dad kirishbeeyo, seediyo, balaayo, tagsiilo Yurub jooga, mid Maraykan ka yimid, mid gaadhi. Warkada warkada war dad tayale meesha hala geeyo war.
Hadda ta ka dambaysa sheekada Calmiskeed ma maqashay?
Baliisga wowday. Marka waxa weeye waa soo wadaa. Marka waxa weeye nimankani dadkii ay meesha ku gureen baa ku soo horjeestay oo sixirkii ay meesha geeyeen baa isku rogay, oo waxa weeye inqalaba sixru calaa saaxirihi. Marka taa laga yimaado, iyagu maxay ka doodaan? Waxyaalaha ay ka duulaan waxa weeye shalay markay Abgaal isla socdeen ee ay iswateen ee ay la baxeen, ma garanaysaaye, Maxamuud Hiraab, iyaga noogu hor Maxamuud Saleebaan la baxeen inay Hiraab ka mid yihiin Mudulood, ee ay Abgaalka siyaasadda isu boodada lahaayeen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, way isku faraxsanaayeen. Dadka waxba umay arkayeen, heshiisaday qaadanayeen, waxooday cunayeen, ummadda halkaasay kaga tegayeen, shaqo kumay lahayn. Markii siyaasaddii isku rogtay ee Xasan Shiikh yimi ee intuu dhowr milyan ka diirtay Farmaajona ku riday, dabadeedna bannaanka u tuuray, baa halkan la soo istaagay. Waxay ku odhanayaan dowlad Soomaaliyeed baan rabnaayo, doorashay aadayeen. War doorashaha aadina, haddaad aayadisid marka lagaa soo badiyo ilo oy. Markuu aadayana waa biriq biriq leeyahay, marka laga soo badiyana wuxuu ku odhanaya kaalay ilo oy. Dee maxaan kula ooyaa? Sawdigii adigu ordayey ee biriq biriq lahaa ee anigii imaqli waayey ee adigii ordayay halkaas dhigayay, lacagta la orday, hubka la orday. Muudgal Maxamedow, sidee anigu maxaan kula qaban karaa anigu? Marka waxa weeye horta war qofkan dee muudgeli maxaa qofka wadda Maxamedow muudgal. Marka waxa weeye waryaa qolka hayey qabya tirow ninkan ama tuur ama muudgeli.
Qolka ma hayo anigu.
Qofka ugu hooseeya Maxamed.
Maxamed, okay, hayeenaad raalli aada.
Marka waxa weeye iyagu waxay rabaan inay ka duulaan waxa la yidhaahdo siyaasad ah qofka Daaroodka ah inuusan Soomaaliya xukun ka qabanin, madaxna ka noqon, kana muuqan, ayna yidhaahdaan annagaa qofkaa matelayna. Qof Hawiyii lama xidhiidhi karo, waxba ma siin karo, wax kama noqon karaan, waxba ma yeelan karaan. Qofkaa annagaa hortaagnaanayna, deegaanadiisana annagaa hortaagnaanayna, dadnimadiisana annagaa hortaagnaanayna, siyaasaddiisa annagaa hortaagnaanayna. Wax noocaasa ka duulaan. Waad ogeydeenoo markii innagoo halkaa taagan oo Somaliland inagu soo duushay, ciidankeedu Abeesalay taagan yahay, baa halkaa lala orday ciidankii oo Abqaale lala maray oo Jawhar lala tegay oo Beledweyne markii dambena lala sii tegay Baydhabo oo Xamar lagu gala. Maxaynu ka faa'iidnay? Waa doqonnimada ina soo martay iyo dadnimo xumada ina soo martay ee dadkeenna qaarkood ka shaqeeyeen. Innagoo dadka sidaa isu hor fadhina baa halkaa lala maray oo markaasaa Xamar lala aaday. Tii labaad bay berigii dhoweed yidhaahdeen ku sameeya, oo markii Gooj Cadde dhammaaday ee Isaaqisa soo urursaday ee Habar Jecla ishubaysay ee G36 la sameeyey ee maamulkii la sameeyey, buu iyadoo Shangeed ka dhacaysa oo Meygaagle ka dhacaysa oo Qocondhaale ka dhacaysa oo maxaanku idhahdaa Buqdharkayn ka dhacaysa oo Sanaa ka dhacaysa, baa halkaa inta la ordo Calmiskaad la isku raray baa dhallinyaradeenii la yidhi: "Soo yaaca, soo yaaca, halkan lacag iyo hub laga helo." Waxay is yidhahdeen dadkan khiyaaneeyo xaggan, haddana xaggan waa u mari weyde. Dad yaroo tiro yar baa aaday, dagaalkii waa la aaday. Imise jeer baa Shangeed dagaal ka dhacay? Miyay nala joogeen? Ma kii Qocondhaale inala joogeen? Ma Meegaagle inala joogeen? Ma Buqdharkayn bay inala joogeen? Ma Sanaag bay inala joogeen? Dibindaabiyay bilaabeen inay reerka u niikiyaan. Waad fahamtay, soo maha? Marka waxa weeye dadkani waxa weeye wixii ay iyagu sameeyeen baa isku rogay. Anigu halkan waxaan markaa fariin u marinayaa beelaha koonfur ee Hawiye. Hawiyow, haddaan dowlad federaala la ogolayn oo nin waliba deegaankiisa ka shaqaysa, waryaa dowladdii federaalka baa isbaaro loo dhigtay, maxkamaddii inay timaado lama rabo, oo booliiskii federaalka ahaa inuu yimaado Puntland iyo dhulkii lama rabo, oo milatarigii federaalka ahaa lama rabo. Waxaa la rabaa bas in siyaasad lagu soo aado, wax laga soo cuno, wax laga soo qaato. Haddaan ummadda Soomaaliyeed dowladda federaalkii meel kasta xafiis ka furanayn oo ciidan tegaynin, Hawiyow, deegaanadiinna xukuntoo haysta. Qofna yuu xukun idiin soo doonan, kii idiin soo doontaana yuu helin. Safiirada muhiimka ahna ha laga ilaaliyo. Safiirada muhiimka ah waa in laga ilaaliyaa dadka cadowga Soomaaliyeed la socda. Marka taa laga yimaado, waryaa ummaddii islaamka ahayd waxa la yidhahdo waxaa loo keenay Ibraahim Siriko, waa la garanayaa. Waa waxa weeye, waxaa la weeye diinta islaamka in la naaqusiyo, haaf laga jiito oo Yuhuud iyo Kristan lagu dhafro. Waa Protestanka loo sameeyey dadka Kiristanka ah ee la yidhi Yuhuudda u hiilinaysaa diintaas, iyo haddii Yuhuudda loo hiiliyo markaasaa Ciise soo degayaa oo Baytulmaqdis la dumiyo oo maaragtay la sameeyo maaragtay haykalkii Suleymaan, markaasaa siciina la gowracayaa, Ciise imanaya. Marka waa in nusrada ama maaragtay hiilka Yuhuudda ay la galaa oo madhabkan Protestantku uu ku dhisan yahay. Kiibaa la yidhi islaamka hadduu ina qaabili waayey, maynu xagga diinta ka soo galno oo diintoodii rufuc rufuc u goosanno oo rufucna ka tagno. Waa idinka arkay maanta Hargeysa in laga doodayo dalxiisayaal baa inoo imanaye, waa in fiqihiga lagu daraa islaamka, wadaadda loo helaa in khamrigii iyo doofaarkii la kariyo, doofaarkiina la qalo, khamrigiina la kariyo, waayo dad baa inoo imanaya, buuq iyo qaylo uma baahna, waxay cunaanna way rabaan. Halkaasaa wax la marinaya. Waxaa lagu odhanayaa ahlu kitaab baa jira. Dadkan maanta joogee gaaladii ma ahlu kitaab baa? Maaha. Ma xawaariyiinba? Ma dad kitaabkii Nebi Ciise lagu soo dejiyey Towraad ku sugan ba? Ma dad dhowrsoon ba? Maaha. Diinba ma haystaan, waynu ognahay. Soo qurbaha dadka jooga o dhan waa loogi caddaanku diin ma haysto. Ma diin bay haystaan? Diintaas mar horaa la xarifay, kadibna iyadoo xarifan bay haddana kasii tageen. Maba jirto diin hadda la yidhaahdo waa ahlu kitaab. May fahamteen? Marka waxa weeye tiibaa la aqbalay, tiibaa la aqbalay oo markaasaa maanta waxaa la leeyahay iisu waa soo koobaya ha maya, iisu waa soo koobaya. Waxaa la leeyahay Yuhuud baa la ictiraafaya. Okay, Yuhuudi maxay rabtaa? Haddii maanta la yidhahdo Yuhuud baa ictiraafkeeda ay u niikinayaan iyagiyo reerkan dariskeenna ahi, waxaa lagu dhiiri gelinayaa Netanyahu Inuu dagaalkii labaad qaado, stepkii labaad oo Falastiiniyiinta uu yidhaahdo, haddaba haddaynu dhul u soo helaye aynu layno oo xoogga lagu raro. Markii hore waa diideen, Carab oo dhan baa diiday. Masar oo deriskoodaabaa albaabkii ka xidhatay, iyagaan rabin oo yidhi dhulka iyagaanu ku dhimanaynaa. Suuriyaa ka xidhatay, Lubnaan baa ka xidhatay, Urdun baa ka xidhantay. War haddaad berri ku dhiiri gelisid oo tidhahda anaa dhul u hayee, haddaba layo soo qixi, Ilaah baan idinku dhaashay, waxaas maxaq baa in la dhiiri geliyo? Aad tidhahdo qofka, inaad tidhahdo qof baad tidhahda, haddaad tidhahdo hadda qof baan ka saarayaa magaalo iyo meel ma u haysaa uu seexdo? Haa, anaa u hayee, soo tuur. Marka waxa weeye waxaa lagu dhiiri gelinaya in haddana carruurtii mar dambe Falastiin lasii bombeeyo oo la laayo oo meydkooda la wadho baa dad kaleoo Soomaaliyeed ku dhiiri gelinaya. Maanta in la yidhaahdo dadkii maaragtay kayr maqduub calayhim baa loo hiilinaya oo la taageeraya oo maaragtay lala shaqaynaya oo la soo dhawaysanaya oo waa walaalahay oo waa sidan oo kii kale maarata. Bal maxaa hadda kan deriskeena, balka Puntland maxaa haya inuu yidhahdo maanta nimankii koofiyadda baan u hiilinayaayo oo uu niikinayo oo aan dowladdoodii wax ka odhanayn oo juuq odhanaynin oo
Aad baad ugu dheeraatay niyow.
Suldaan Garaasa, Ilaahay dambigiisa ha dhaafee, iyo kooxdii raacday. Marka howluhu waa iska sidaa. Anu waxaan odhan lahaa markaa, nimayow, dee haddaynu eedda keliya sheegno waa dhibaato, laakiin teeni baa hadhay. Beesha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dadka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, niman yahow, dadaad idinku isu dhiibteen aad hoos ordaysaan oo baryaysaan oo aad daraahim macduuda siisanaysaan dalkiinni iyo dadkiinnii, dee inaynu cayno maanta oo dhan wax mushkila dhiba macna ma samaynayse. Dad iska dhiga. Calmistaad baa soo hadhay meesha. Waxaan leeyahay Calmadow, warooy Calmadow, yaan loo soo rarin dagaal aan jirin oo wahmiya oo aan jirin. Waana idin salaamaya dhammaan.
Thank you so much, Garaad, waad mahadsan tahay. Qabtirooda aad qaadatii adiga degdegsana soo noqo. Maxaa u dhacday? Absolutely, kulligiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Maanta waxaa halkaa ka dhacay, maasha Allah, guushana Ilaahay waa ina siiyey. Ciddi ka xunna ismarji sakiin liq baan leenahay. Idinkaa garanaya sa aad usoo kala horreyseen. Ku socda. Hello, maad seexateenba? Garaad kumidin cashari. Qabitir uu baxay miya? Wuu iska baxay. Okay, yaa ku soconaya dee? Cabdullaahi, ku soco inadeer, adaa soo baxay, ku soco.
Soo dhawaada. Horta waa idin salaamaya kulligiinba. Niman yahow, Calmiskood baa maalmaha kan qolada Puntland leeda waa galaynaa. War niman yahow, Calmiskaad dhaqaalaa loo gelaya.
Siciida, kusoo dhaweyn adeer. Waxaan kuu malaynaya suhuur baa ku moodaya.
Waa dhawaa.
Ku soco.
Magaca kuu saxay Calmadow.
Marka Calmadow waa moodaa maalmaha kan. May, waa war anu waa deegaankaygu weye, meeshaan ka imi weye, Galgalo iyo Marajo iyo Badar Balli Khadar iyo meeshaan ka soo jeeda weye, weliba raaskayga ugu dambeeyaba. Marka niman yahow, deegaankaas meesha Galgalo la yidhaahdo, nimanka Xuseena Dareeska iyo Xaniifka iyo baa degan oo meesha waxaa loogu socdaa waa majiyahan macdantaas baa rabaa Imaaraad in laga gado. Ninkan daniya waa la hayste, nin la waxaa nin bal Imaaraad oo la haysto oo Yuhuuda haysato way leedahay Burji Khaliifaan kaa duminaya haddii aad aniga talada raaci weydo, baa isaga sii haysta. La haysta xun baa Yuhuud la haysta ah sii hay TV haye haye adeer, waxay TV-ga dami waa hadlaya raal ah. Marka la haysto xun weeye oo lasii haysto inugumeed ah Imaaraad oo isaguba aad loogu dhaaranayo in Burji Khaliifa laga daminayo baa raba inuu Puntland sii dani uu sii adoonsado. Danina wuxuu rabaa inuu annagii oo Warsangeliya noola yimaado oo dhaho saasaa idinku. War anigu 15 sano ka hor baan iska didno. Waxa kan waxaan u malaynayaa 20 sano baa hadda inay tahay, I don't know, waaba yaraaba marka caqli badan ba ma qabinba.
Marka colaadan ka bilaabantay gobolka Sanaag.
Waan salaamaya.
Marka Galgala
Way maqlaa. Ku soco.
Alfo wuxuu iska gaabinaya Siciid oo dhammayso. Soo dhaweyn adeeradna. Siciid ma mashquusha? Ku soco adigu.
Wax ma yaalaan. Dahabkaas baa loo socdaa, wax kale uma socdaan. Calmadow irsaaqad baa soo gashay. Mar haddaad raadinaysaan inaad dhul Puntland aad rabtaan aad xoreysaan oo aad idinka dhabta waxaan aad la wareegeysaan,